الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsanayd ilaalinta caqliga. Waynu ka soo hadalnay nafta ilaalinteedii iyo cirdiga ama sharafta ilaalinteedii, iminkana waa caqliga ilaalintiisii. Hadday tahay caqligaaga iyo caqliga ummadda islaamkaba. Saddex arrimood baynu midba wax yar ka taaban doonaa. Arrinta u horeysaa waxa weeyaan makaanatu alcaqli fi lislaam, derajada caqliga iyo garaadku uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa iyo miisaanku islaamku u yeelay iyo siduu u qiimeeyo wanaagsan. Arrinta labaad waxa weeyaan mufsidaatun lilcaql, caqliga waxyaabaha khatarta geliya ee u baahan inaynu ka ilaalino islaamku ina faray. Iyo arrinta saddexaad oo ah xuluulun fii ximaayati caqli lmuslim, caqliga muslimka waxyaabihii lagu ilaalin lahaa xalkeeda. Inta aynu ka gaadhnayn insha allahu tacaala ku dadaali inaynu kusoo koobno. Marka u horeysa, diinteenna islaamku darajo weyn bay siisay caqliga. Wuxuu noqday caqligii huwa manaatu takliif. Qofka marka xil la saarayo waaba halka loo eega ugu horreeyaba. Shuruudda qofka lagula xisaabtamaya xilkuba ku fuulaya waa inuu caqli leeyahy, garaad leeyahy oo uu miyir qabu wax garanayo. Siduu doono qofkaasi jidh ahaan ha uga xoog badnaada, laakiin haddii caqligii iyo garaadkii uu ka dhaawacan yahay xilba lama saaro, mana tashadee waa loo taliyaa, dembina ma yeesho. Sidaa daraaddeed baa caqligii wuxuu noqday min acdami nicami watashriif, nicmooyinkuu ilaahayna siiyey insaanka uu ku sharfay waa kuwa ugu qiimaha badan. Ilaahay baa isagoo inoogu manno sheeganaya wuxu uhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafidata lacalakum tashkuruun. Waxaad dhalateen idinka oo aan waxba maqlayn, oo aan waxba arkaynin, oo aan waxba garanaynin, intaba ilaahay baa idin dhammaystiray. Qof arag leh oo maqal leh oo garaad leh buu idinka dhigay. Ilaahay ma u mahadnaqdaan buu Rabbi leeyahy nicmooyinkaasuu idin siiyey. Waad garan karaysaa qofka saaxibulcaqliga ah ee waayeelka ah, caqligiisa ummaddu ay ka faa'iidaysan jirtay, markuu gaboobo waa la weydaartaa, waa la iska dhaafaa, markuu waasho waa saas oo kale. Marka liiska bahaayimkii iyo xooluhu ku beeraa qofka garaadku ama caqligu wax ka noqdo. Midda labaaduu islaamku ku qiimeeyey waxa weeye ictabarahu ixda daruuriyaat alkhams alatii yanbagii almuxaafadatu calayha. Waa shanta arrimoodee diimahoo dhami ay u yimaadaan dadka inay u ilaaliyaan. Laba waynu ka soo hadalnay, tanna waa tii saddexaad, caqliga. Sidaa daraaddeed ayaa islaamkeennu uu ka digay caqliga in meel lagaga dhaco, lagu xadgudbo. Ilaahayna aada iyo aad buu ugaga digay aayaadka. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiidiisa saxiixa aad buu ugu sharxay arrintaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Arrimihii ilaahay u diiday wuxuu ugu horreysiyey khamriga. Waxaanu leeyahay ka durka oo iska daaya si aa u liibaantaan. Haddii kaloo bilaa caqli dadkii ay isu baxaan iyo caqli laawe, liibaaniba ma jirto, mid adduunye iyo mid aakhiro midnaba. Arrinta saddexaada caqliga islaamku uu ku qiimeeyey waxa weeye dacaahu ila itibaaci alburhaan wa nabdi aljahli waltaqliid. Caqligu inuu daliilka raaco ayuu sharcigu uu faray oo iska ilaaliyo wixii daliilka ka durugsan, sida waxaa la yidhaahdo daba socodka indhahala, khuraafaadka oo qofku uu raaco, dadka had iyo jeer jahliga ku sifaysan oo uu qofku dabagalo. Markaasaa ilaahay wuxuu eedeeyey nimankii carbeede odhan jiray uun gaalnimada waxani waa dhaqankii aabbayaashayo, innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashayaanu ka soo gaadhno, waa caado, mana khilaafayso.
Ma khilaafayno. Ilaahay markaa cuquush caqligooduu baraarujiyeyoo waxa uu sheegay bal aabbayaashood inay dib u eegaan aqoon iyo arrin waxay hayaan. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Kuwa iyaga dhalay leeyin waanu raacaynaa haddaanay caqliyad haynin, hanuunna haynin, daliil caqliya iyo mid naqliya oo kitaab laga soo qaadaya midna ma jiro, miyay iska raacayaan? Miyay caqligooda isticmaalaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Siyaabuhu caqliga islaamku u qiimeeya waxaa ka mid ah wuxuu ugu yeedhay in aanu caqligeenna ku eegno oo aynu ku fahamno oo aynu kaga faa'iidaysanno aayadaha kowniga iyo kuwa qur'aaniga ah, aayadaha caalamkan ka muuqanaya iyo kuwa inooga muuqanaya kitaab kariimka aynu ka akhriyay inaynu xafidsannahay. Maxaa lagu dhuganaya? Maxaa lagu dhuuxaya? Waa caqligaa lagu eegaya oo lagu fahmaya oo lagu fasiraya oo lagu macaansanaya, ummaddana looga faa'iidaynaya. Markaasaa Ilaahay aayaadka aad buu arrintaa inoogu faraya, ku celcelinaya: qul induruu maada fi samaawaati waalard, balsamooyinka iyo dhulka eega waxa ku sugan. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Duruus iyo casharaa ugu sugan baa Ilaahay uu leeyahay caalamkan aa ku sugantihiin cir iyo dhulba, waa dadkii laakiin caqli leh. Marka caqligii oo loo isticmaalayo wixii Ilaahay daliilo ah inaad ku aragto ayaa nasku ina barayaa. Qur'aan iyo qur'aanka marka la eego labada qayboodba, aayadaha caalamkana akhri, aayadaha kitaabkana akhri, caqligaagana ku eeg. Siduu caqliga islaamku ugu dadaalay waxaa ka mid ah annahu daca annaasa ilaa tanmiyati alcuquuli bilistizaad bilcilm, inaynu cilmiga kororsanno si uu caqligu u kobco. Waana shayga keliya Ilaahay uu nebigu yidhi rabbigaa waxaad baridaa inuu kuu kordhiyo waa cilmiga, waqul rabbi zidnii cilman. Dadkuna shahaadanaya alla yaqaanka iyagoo wada fadli badan, aqoon-yahanka cilmiga liina way ee caqligoodii cilmiga ku kabayna way sii sarreeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadku darajooyin bay leeyihin, laakiin aqoon-yahanka ayaa u sii sarreeya baa Ilahay uhi, oo caqligoodii cilmi baa wehelinaya. Lidaalik baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam qof kastoo muslima wuxuu faray inuu cilmiga barto. Xadiidkii saxiixa, dalabu lmuslim dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qof kastoo muslima inuu cilmiga barto samaawiga ee wax kaga ansaxayaan waa faral buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Caqliga siyaabuhu islaamku u darajeeyey waxaa ka mid a xaha alculamaa, ana alislaama xaha alculamaa calaa icmaali alcuquuli bilijtihaad fi istinbaati alaxkaam. Weliba aqoon-yahanka diinta iyo culimada waxaa la faray inay iyaguna caqliga howlgeliyaan si ay u soo saaraan masalooyin badan oo ay ka soo saarayaan nusuusta ama daliilada, iyadoo aynu ogsoonnahay diinteennuna in ay u taagan tahay lidar'i almafaasid walijalbi almasaalix, wixii dheefahoo dhan dadka in loo keeno, dhibaatadana laga reebo. Arrintaana waxaa loola noqdaa sharciga iyo caqliga. Maxaa dhibaato ah, maxaase dheef ku jira, miisaanka la saaraya, laba dhibaato keebaa weyn, labada dheef keebaa la raacaya, danta caamka, danta guud, waxaasoo dhan isu miisaamidoodii caqliga iyo sharcigay ku soconayaan. Marka hogaaminta iyo aqoon-yahanka muslimka waa waxyaabaha la doonaya inay cuquushooda ku hirgeliyaan. Lidaalik buu rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam, xaakimku markuu dadaalo qofka ummadda u xaqsooraya, haddii markaa daliil aanu haynin oo uu dadaalo oo uu la helo sidii saxda ahayd, laba ajri buu leeyahy. Laakiin hadduu la seego sidii saxda ahayd, hal ajri buu leeyahy, waayo isagoo ehel u ah buu dadaalay, dadaalkiisaasaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya haba gafee. Marka caqligii baa la howlgelinaya markaanad naqli hayn iyo daliil. Caqliga islaamku keligii waxa uu xusay inuu xoogaa nuqsaano yeelan karo, sidaa daraaddeed la doonayo in cuquusha la isku kabo, litatakaamala alcuquul, si caqliyadu isu tagaan oo ay u weynaadaan oo wax waafiya ay u soo saaraan, ay isu celceliyaan. Ilaahay wuxuu ina faray waxaa la yidhaha wadatashiga, almushaawara. Wadatashiga waxaa la yidhaahdaa waa kobcinta cuquusha iyo caqliyo badan inay isu yimaadaan oo sawaabka iyo saxda lagu dhowaado. Markaasuu Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta, wa amruhum shuuraa baynahum, arrimahooda way wada tashadaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam isaga oo waxyiguba uu kusoo degay, haddana wixii aan waxyi ahayn Ee arrimaha adduunyada iyo wixii qiyaas u baahan raggu kala tashan jiray, dumarku xataa kala tashanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo saynu ogsoonnahay, mararka qaarkood arrin ay xaawalaydiisi iyo xaasaskiisu u keeneen buu qaatay oo ummaddiina xalba u noqday, sida saxaabiyaddii Umu Salama oo kale. Arrintaasina waxa ay tahay mid ay dadka muslimiintii ku soconayaan. Ilaahayna waa faray, washaawirhum fi lamr, ummadda la tasha baa layidhi. Lidaalik baa casrigan aynu joogno culimada islaamku marka ay xalinayaan masalooyinka cusub ee casrigan kusoo kordhay fiqiga iyo axkaamta, qof keligii ma ijtihaada, ijtihaad jamaaciya la ydhaha wax ayaa lasoo saaraa, wax la yidhaahdo majaamic baa jira, kulamo culimadu ay isu wada yimaadaan oo caqligii iyo cilmigii la isla kaashado, masaa'ilkii cusbaa jawaab laga bixiyo. Markaynu aragnay toddobada arrimoode waaweyn ee islaamku uu ku qiimeeyey caqliga iyo darajadu u yeelay, waxaynu u baydhi lahayn mufsidaat alcaqli, caqliga si aynu u ilaashanno maxay naga fasahaadin karaa. Shan arrimood baynu arkaynaa inay yihiin kuwo aada u muuqanaya oo sharciga iyo waaqicaba ka muuqanaya. Caqliga markuu islaamku inoo ilaalinaya, waxa uu ina faray inaynu ka ilaalino wixii waalaya. Waxyaabaha waalaya waxaa ka mid a caqliga shayga loo yaqaano mukhadiraadka ama maandooriyaha, ama mid qoyan ha ahaado ama mid qallalan, labadaba, mid la cabayo, mid la ursanayo, mid meel kale la gelinayo, noocuu doonaya ha ahaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa Muslim ku sugnaa, Ibnu Cumar uu warinayey, nabiga ka soo maqlay, wuxuu ku yihi: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo caqliga dooriyaa waa khamri uun, wax kastoo caqliga dooriyaana waa xaraam. Halkaasaa waxaa soo gelaya daroogadii iyo waxyaabihii kale maandooriyaha. Shaygaasi hadduu maankaba dooriyo, tubaako ha ahaado, qaad ha ahaado, sigaar ha ahaado, daroogada noocyadeedii kala duwaneyd, khamrigii, qaacidadaasuba la siinayaa. Marka baadhitaan cilmiya lagu sameeyo, waaqicana lagu eego, maanka dadka wax ma u dhimaa, walow yaanay badnaaninba dadka qaarkood. Haddii laga helo cilladaas, waxa uu noqonayaa shaygaasi jariimad iyo dembi iyo wax xaraama. Taana wuxuu islaamku ka duulayaa caqliga sidii loo ilaalin lahaa. Waxa labaadoo arrintaasi runtii waanay soo badanaysaa oo dadka qaarkood diintaa celisa, dadka qaarkoodna awoodda xukun baa celiya. Markay dadku waayaan cid wax ka qabata, caqligoodiina xukumi waayo, waxaan horuunbuu u socdaa. Kadibna ummadaha marka had iyo jeer la qabsanayo dalalkooda iyo dunyadooda, siyaabaha caqligooda loogu duulay ka mid tahay in maandooriyaha lagu sii daayo. Waad garanaysaa China nimankii reer galbeedku marka ay weerarayeen, waxaa la yidhaahdo mukhadiraadka lagu isticmaalay. Waxaa ka mid a caqliga waxyaabaha inaga fasahaadinaya u baahan inaynu ka ilaashanno alkhuraafaat, sixirka iyo shacwadada iyo waxaa la aaminayo ama dadku isticmaalayaan ee dadka maankooda lagu dooriyo iyo jibanka lagu isticmaalayo. Sixirkaasina marka uu ummad soo dhex galo, waxay sheegaysaa dadkaasi inay diinta ka durkeen isticmaalayaan. Reer Banu Israa'iil buu Ilaahay ka warramay, markay diintii dabada ka tuureen maxay ku beddesheen? Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Sixirkay dadka barayayaan. Sixirkaasoo la qaataa wuxuu sheegayaa diin la-aan, ka adeegsanaya iyo ka u tegaya iyo ka caadaysanaya, ka ka macaashaya intaba. Casriganna wuu badan yahay, ama ogaada ama ha ogaadin oo waxa qoysas badan kala eraya waa sixirka, shuraako badan waxa kala eraya, jaarka waxa isku diraya, xigtada waxa isku diraya. Dad badan oo sixirlayaala ayaaba awliye loo haystaa, la adeegsanaya. Dadka qaarkood Itaaliya arrin ka dayeen oo lagu warwareegaya, adduun badan inaga baxaa oo caqligeennii oo dhoofaya oo ina dhaafaya inu ku iibsanayna adduun. Dadkaa khuraafaadlayaasha ahi way soo badanayaan, waana dariiqo ay u shaqo tagaan, waana wax u baahan kol haddii Alla kacabsi uu ka tegay iimaan beeleen, qofkaasi wuu gaaloobayaaye, tallaabay u baahan yihin in laga qaado oo xukun lagu faliyo intoo la dabagalo. Awoodda lagu isticmaalaya argagixisada qolyaha la sheego waa in lagu isticmaalaa kuwaasi argagixisada dhabta ah ee caqliga ku duulaya. Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala had iyo jeer marka arrimahaasoo kale ay dadku isticmaalayaan in liibaani ka dheerta.
Liibaan adduunye iyo mid aakhiraba. Innamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Meel kastuu isa soo taago ma liibaana buu Ilahay yidhi sixir leh, isaga iyo dadka u tagaatoona. Ilaahay baaba laga gaaloobaya subxaana wa tacala. Qofka haddii loo sheego oo looga digo oo uu isticmaalo ama u tago, diinta wuu kaga baxayaa. Waxaad akhridaa cilmulcaqiida waxa uu jawaabta uu ka bixinayo. Qofka uu ku caddaadana dil buu mutaysanayaa. Qofkuna hadduu gaaloobo, dee hadduu nin yahay, hadduu xaas yahayba, xaaskii waa labadii qof way kala furmayaan kol hadduu gaalnimo u baxo. Waxyaabaha caqliga khatarta ku ah waxaa ka mid a shayga loo yaqaano ghaswulfikr, duulimaadka maskaxda ama sariqatulcuquul, dadkoo caqliga laga xoda, hadday madax yihiin iyo haddii ay yihiin raciyad iyo hadday yihiin dhallinyaro, ummadda oo isa saluuga uun. Waa qofkoo isagu iswaaya ama isqawada oo kalsoonidiisa cid kala siiya, naftiisa kuma kalsoona, diintiisa, dalkiisa, dadkiisa. Meel kale wuu aftaagayaa oo meel kale wuu eegayaa oo arrin uu bidayaa, weliba shisheeye. Waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Waa cadamu thiqati binnafs, qofkoo naftiisa ama ummadoo naftooda ku kalsoonaan weyda weeye. Taasina waa midhka ay aada ugu dadaalaan shisheeyaha iyo nimankii dadka gumaysan jiray, markii dambena intay ka kaceen lug soo fidiyey. Nebigu wuu inooga digayaa calayhi salaatu wasalaam, ka horna qur-aankaaba inooga digayo. Ilaahay wuxu uhi: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Weligood dagaal bay idinku wadayaan si ay diinta idinka saaraan, waa hadday karaan buu Ilahay. Ilaahayna wuu idinka ilaalinaya, idinkuna iska ilaaliya. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marnaba inay kaa raalli noqdaan ha eegin baa Ilaahay wi. Yuhuudda iyo nasaaradu tanaasul badan kasta samee, kaama raalli noqonaya ilaa diintooda raacdo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo inooga digaya wuxuu leeyay: latattabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin ilaa aakhiri alxadiid. Wallee inay idin dabageli doontaan nimankaa yuhuudda iyo nasaarada, taakaday qaadaan iyo meeshay galaan iyo raadkooda iyo godkay galaanba way idinka dabageli. Sidaa u daba ordaysaane ugu kalsoon tihiin. Waa taa aynu arkayne maanta, wax walba xaggooda, wax xaggii Ilaahay la eegi lahaa iyagaa la eegaya. Daayarteennii waa kuwa caqligii laga xaday. Waxa aynu ogsoonnahay firqadaha had iyo jeer ku jira ama mass media ama barahan bulshada lagu wada xidhay aada u sii badanaya, waxaa ka mid a fikirkooda baahinaya tansiirka waxa loo yaqaano, dadkoo diinta kiristanka loogu yeedho, iyadoo adduunyo la isticmaalayo, iyadoo afkaar kala duwan la isticmaalayo, xayeysiis. Waxaa ka mid a calmaaniyadda waxa la yidhaahdo, in dadka laga dhaadhiciyo diinta iyo dowladnimada in la kala saaro. Waxaa ka mid a ibaaxiyada, dadka odhanaya wax waliba waa mubaax, xoriya xoriya aada loogu celceliyo. Dadku xaq bay u leeyihin inay xor noqdaan, laakiin waa xuduudda sharciga, waa inaan la dhaafin. Iyaga loo eegi maayo xuduudda sharciga. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaha ilxaadka, mulxidnimada way soo badanaysaa. Dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba aqoon-yahan sheeganaya oo master iyo PhD sito oo ka baxay diinta islaamka jira oo ku doodaya ilxaadka. Ilxaadka maxaad ka taqaanaa? Waa Ilaahay oo la yidhaha itusoo itaabsii. Waa tii shuuciyadda oo dhinac kale loo dhigo, xagga galbeedka inaga timi. Qofkii aqoon buu isbidayaa, caqli buu leeyahay, waan ku doodayaa, kadibna wuxuu leeyahy Ilaahay buu haystaaba, Ilaahay muxuu sidan u yidhi? Miyaanu dadka ka gardarayn? Ilaahay ma dictator ba? Sawka kan yeelay, sawka qur-aankiibuu durayaa. Marka ilxaadkaasina waa wax soo biiraya oo meelaha baraha bulshada dhallinyaradu ay ka runtii ka akhriyayaan oo si dhib yar loogu duufsan karo, una baahan dadku inay aada ugu baraarugaan, weliba dadka wax akhriyaa. Waxaa ka mid a caqliga siyaabaha loogu soo duulay firaqu daala, firqada islaam sheeganaya laakiin waxa ay wadaan uu yahay wax aada u dhib badan. Khawaarijtii, nimankii la odhan jiray shiicada, qur'aaniyiintii. Qur'aaniyiintii waxa weeye qolo iyaguna le qur-aanku baynu daliishanaynaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa halkaa inaga dhig. Xadiid daliishan mayno, waayo nebiguna bashar buu ahaa, inaguna bani aadam baynu nahay. Marka Ilaahay unbaa inoo dhexee, rasuullada inaga jooji. Marka daaqaday ka tuurayaan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo diinta barhkeeda. Qolyahaasina iyaguna way soo biirayaanoo way soo badanayaan. Mid waliba wuxuu u baahan yahay daraasad dheer iyo muxaadaraad iyo sharax badan iyo waddooyinkay maraan oo aada loo akhriyo, looga fiirsado. Waynu dul maraynaa un, waa si aynu uga digna uun. Waxaa ka mid ah waxyaabaha caqliga shanaad, arrinta shanaad ee duulimaadka ku ah ee fasaadinaysaa waxa weeye alqalaq min alinhimaak fi dunya wa fii xubbiha.
Jacaylka dadku adduunyada ay u qabaan, ay u suxulduubayaan, ay u ordayaan oo dadka aada ugu bata, oo qofku uu indho iyo dhegaba ku beelo siduu bahashaa ugu ordayo, soon mee oo salaadi meeday oo qur-aan mee oo diini meeday oo mas-uuliyad caama, waxaasoo dhan wilaawaya. 24-ka saacadood afar ka mida baa laga yaabaa inuu seexdo, 20-ka kalena bahashaasuu bartanka ugu jiraa. Marka iyaduna kusii badato musiibo weyn bay leeday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan galay: walaa tajcal musiibatana fii diinina walaa tajcal iddunyaa akbara hamina. Ilaah waxaanu kaa magan galay buu leeyahy hamiga iyaga oo dhan inuu adduunyo noqdo oo aanu wax kaleba ilowno. Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxusn. Xadiidkii dheeraa Bukhaari, waxyaabuu Ilaahay ka magan galayay nebigu waxaa ka mid ahaa: Ilaahw hamigaan kaa magan galay iyo murugada adduunyada uun kaa soo gaadhaysa. Marka taasina dadka qaarkood markay ku badato, qofku ku celceliyo ee iyada uu isku dhibo ee culays fara badani ka fuulo, maskaxda way daciiftaa ama u waashaa ama wuxuu qaadaa cuduradan gaaladu layl darayna stressiga la yidhaahdo, u qaadan waaga. Maqaadiirahoo dhan baan maraynin, waxaa waad khasaartay, waxaase saasuu noqday. Marka maalinba caqligiisa waxbaa usii dhinmaya ilaa uu dawaqu fududaado oo hebelkii la yaqaanayba aanu ahayna nooc kale uu soo baxo. Taasina musiibooyinka adduunyada haysta insaankuna marka diintiisu ay yaraato ee adduunyada uu hamigeedu aada ugu bato, waxyaaba caqliga khafiifiya lumiyay ka mid tahay. Waaqicana waa laga arkaya, sharciguna wuu ka digay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu xusay awliyadiisa uu jecel yahay waxyaabaha uu ugu naxariisto ku ikraamay ama ku maamusay waxaa ka mid ah inuu ka dulqaaday hamiga iyo murugada. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsida iyo murugada ay adduunyadu leedu Ilaahay ka dulqaaday. Ahlu jannuuna marka ay jannada galaan, waxyaabaha ay ka nasteen ee adduunyada ay ku qabeen buu xusnigaa iyo murugadaas iyo qulubkaasi uu ka mid yahay. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Ilaahay baa mahadle wixii nagu rarnaa adduunyada ee murugadeedii iyo ciilkeedii iyo qulubkeedii Ilaahay naga dulqaaday, halkan noogu raaxeeyey baa mahadle ee noo dembi dhaafay. Marka waxyaabahaasi shantaa arrimoodna waxay ka mid yihiin caalamkan aynu arkayno iyo casrigan aynu joogno waxyaabaha khatarta ku haya caqliga dadka aqoon-yahanka iyo dadka caadiga aba. Sidaa daraaddeed waxaynu u baraarujinaynaa inaynu uga feejignaano. Wakhtigoo inagu soo ururay daraaddeed waxaynu dib u dhigan doonaa insha Allahu xuluulun fii ximaayati alcaql lilmuslim, qofka muslimka ah ama caqliga muslimka ah sidii loo ilaalin lahaa, xalka islaamku u soo dhigay. Waqti dambe aynu ka dhigan insha Allah. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا، اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، واجعل الجنة هي دارنا يا أرحم الراحمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.